Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wabacd. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Qaala ijcalnii calaa khasaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Aayaddaasaan darsigeena maanta ka bilaabaynaa, waa aayadda 55aad oo ka mid ah 55 oo suuratu Yuusuf ka mid ah. Kolka waxaan soo haynay aayaddii hore, Nabiyullaahi Yuusuf markay uu beri noqday dunuubtii oo dhan asagoo xabsiga ku jira, marka uu yidhi ii keenay ninkii dawlayahay loo keenay. Marka uu Yuusuf si fiican u hadlay, markaa la yidhi innaka alyowma ladaynaa makiinun amiin, yacni agtanada maanta darajaad ka leedahay, amiinaadna tahay. Qaala markaa wuxuu yidhi Yuusuf ijcalnii iyeel calaa khasaa'ini alard, ardada maaragtay bakaaraheeda, khasaa'inteeda, istooraheeda, bakhaaraheeda korkeeda iyeel. Innii aniga xafiidun ku ilaalin badanaan ahay, caliiman oo cilmi badan. Wa kadaalika wamakanaa waa makanay liyuusufa, Yuusuf waan makaninay fil ardi, ardada fiigeeda, ardi Misra, kadaalika ay kamaa makanaa cinda almelik saan u makaninay. Yatabawa waa degaa Yuusuf minhaa ay min alard ay min ardi Misr xaysu makaanu ka degaa yashaaw u doono. Nusiibu rabbi waa asiibaynaa yidhi biraxmatinaa naxariistanada manaan ku asiibaynaa nashaaw an doono. Walaa nudiicu dhumin mayno ajra almuxsiniina, kuwa ajirka wanaagga fala ajirkooda ma dhuminayno. Wala ajrul aakhirati, aakhira ajirkeeda khayrun khayr badan liladiina duulka u khayr badan aamanuu rumeeyeen oo wakaanuu ahaadeen yattaquuna rabbi kuwa ka cabsada. Ee meeshaan laguma ceebin karo oo muxuu shaqo u weydiistay Nabiyullaahi Yuusuf ijcalnii calaa khasaa'ini alard, maxaa yeele shaqada asagaa iskale 7 sano aarana iyo 7 sano abaara iyo sanadaas dambe oo aarana, 15kaas sano yaa Masar soo haysa. Kolka waxaa loo baahan yahay wixii maaragtay cunto ah in la dhaqaaleeyo, kolka horena la tabco, la soo aruuriyo, siduu yidhi maaragtay fadaruhu fii sumbulihi, bakhaaraha iyo la geliyo, markaa haddana dadka tawsiic si fiican loogu qaybiyo. Sidiinu yeelay. Kolkuu yidhi ijcalni, hadda haddii maaragtay adiga aada shaqo taqaano, shaqadii haddii lagu sheego oo la ninkan haloo dhiibo waa meesheeda, ninku sheega hadduusan jirin adiga sheeg. Haddaad dooni maaragtay niyo fiican iyo ikhlaas iyo inaad ummadda wax u qabato aad doonayso, ma xuma inaad tidhaah la ii dhiib. Qaala wuxuu yidhi tanaanba raacaynaaba daliilka ka xoog badan maxay tahay? Ijcalnii iyeelo calaa khasaa'ini alard, ardada bakaaraheeda, bakhaaraheeda korkeeda iyeel, meelay ku bakaaran yihiin maalka ii dhiib aniga. Kolka waxay leeyihiin riwaayo haraamka buurahan laleeyahay hadda maaragtay kuwaasaa lagu bakaaray leeyihiin oo lagu keydiyey. Inii aniga xafiidun ku xifdinayna maalkaa ma dhumaayo, caliimun ku cilmi badanaan ahay oo si dadka loo siiyana waa garana, maxaa yeele nin la arko ximlu baciir inuu siinayo sida soo socota ilaa waatan soo soco walaalihiis ay ka yimaadiin ardu Kancaan iyo Shaam iyo dhulka ay ka yimaadiin, maxaa yeele abaartiyaa meeshaa gaartay. Wamakanaa waan makaninuu yiri rabbi liyuusufa, Yuusuf lahaantiisa fil ardi aan makaninay ay ardi Misra kadaalika ay kamaa makanaa cinda almelik. Yatabawa'u waa degaa minhaa min alardi xaysu yashaau meeshuu doono. Yuusufkii shalay xabsiga ku jiri oo haweenka kolay ku tahay maaragtay adogeydo mu'aamaradii shirqoolka ay u sameeyeen, kii yaaba hadda ardi Masr oo dhan. Kolkii wallaahu aclame waxay leeyihiin khasaa'intan midkaas oo asaga iibsaday oo akribii mitwaahu lahaa oo casiiska ah kaasaa qaabishanay meeshaas, kiyaa laga qaaday asagaa loo dhiibay. Wallaahu aclam waxbay kusii dardaraayeen. Kolka hee Zulaykhadiina kii waa furay, asagaa guursaday. Markay kulmeen uu yidhi warran sidaan iyo tii iyo tanyaa fiican. Calaa kulli xaal wixii dembi Allah naga dhaafay. Xaysu yashaau meeshuu doonu ka dega. Nusiibu wakadalika makanaa liyuusufa fi lard yatabawa'u minhaa xaysu yashaau. Nusiibu waa asiibnaayo rabbi biraxmatina manaan ku asiibayn nashaau an doon. Walaa nudiicu dhumin mayno ajra almuxsiniin. Tanna tarkiib ah ku sugan iyo xasbi ixsaanka in laisku booriyo, maxaa yeelay haddaad ogaato Ilaahay wixii wanaag hoo samaysay inuusan kaa dhuminaynin, marka waad ku dadaalaysaa wanaagga inaad samayso. Walaa nudiicu dhumin mayno ajra almuxsiniina, kuwa wanaagga fala ajirkooda ma dhuminayno rabbi. Wa Yuusufna kaana min almuxsiniin uu ka mid ahaa. Sidaasaa maaragtay Ilaahay fi dunyaa waalaakhirati, aakhirana waa kii aad maqlaysay oo labada wiil markuu u yeeraayay waa nabi min ambiyaa illaahi oo yadcuu ila tawxiid kaasuu u yeeraay, adduunkana tanaa alla ku sii. Walaa ajra waa kana.
Wala ajrul aakhirati, aakhira ajirkeeda khayru khayr badan, liladiina duulkii u khayr badan aamanuu rumeeyeen wa kaanuu ahaadeen yattaquuna rabbi kuwa ka cabsada. Ee adduunka sidaas Alla u makaniye ma arkaysa, aakhare ajirkeeda yaa duulka mu'miniinta oo muttaqiinta ah yaa uga sii fiican waay. Walal aakhiratu akbaru, walal aakhiratu akbaru darajaati wa akbaru tafdiilan waay. Wala ajrul aakhirati, aakhira ajirkeeda yaa khayru khayr badan liladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Iimaankahe waa tasdiiqa qalbiga oo qalbiga laga rumeeyo. Taqwadana waxaa waaye camaluljawaarixi wa camalu lquluub wa aqwaalu lisaan, kuwaasoo dhanaa taqwo ah. Iimaankana tasdiiq. Kolkii labadooda la kulmiyo, taqwada iyo iimaanka, kolkaas iimaanka tasdiiqa qalbiga had ku ridi, aqwaalu lquluub, acmaalu lquluub, wa kaanuu yattaquunana jawaarixdaad ku ridi. Laakiin haddii iimaan keligiis la sheego, taqwadiina waa isla geli. Maxaa yeelay aliimaan waxaa waaya tasdiiq bilqalb wanutqu bilisaan waalcamalu biljawaarix. Walaa ajru aakhirati, aakhira ajirkeeda khayru khayr badan liladiina duulkay u khayr badan tahay aamanuu rumeeyeen wa kaanuu ahaadeen yattaquuna rabbi kuwa yattaquuna kuwa rabbi ka cabsada. Wa jaa ikhwatu Yuusufa yimid, Yuusuf walaalihiis, fadakhaluu calayhi, calaa Yuusufay u soo galeen. Facarafahum way aqoonsadeen. Facarafahum asaga wuu aqoonsaday, walxaal hum ayaga munkiruuna lahu liyuusufa aynan garanaynin. Walamaa xiina xaalkii jahaazahum uu darbay bijahaazihim iyo jihaazihim, labada waa la akhriyaa, darabtoodii darbay. Qaala wuxuu yidhi: ituunii ii kaalaya biakhin walaal oo lakum idinka idiin sugnaaday min abiikum aabihin xaggiisa idinkaga sugnaado idinla aabba ah. Alaa tarawna ma waadnan arkayn annii aniga uufii alkayla beegga inaan oofina, wa ana aniga khayrulmunziliina inta dad dejisa marti dhowdaa kan u wanaagsanaan ahay. Fain lam ta'tuunii haddaadnan ii imaano bihi bilakhi adnaan ii keenin, falaa kayla beeg lakum adinka idinma sugnaan cindii aniga agtayda, walaa taqrabuunii ha ii soo dhowaanina. Qaaluu waxay yidhahen: sanuraawidu waa jerinaynaa canhu abaahu, abaahu aabbihiisaan jerinaynaa, canhu wiilkaasaan ka jerinaynaa, wiilka nagu daraan leenahay, wa innaa annaga la faaciluuna kuwii falaana. Kolkay abaartii wasawad jawaanilxarbi man lam yujrim, abaartii Masar ka dhacday yaa ilaa Kancaan, ardul Kancaan oo ardushaamay tagtay. Kolkaasay waxay maqleen ikhwatu Yuusuf yaa waxay maqleen Masar nin dowlayaha jooga oo cuntada dadka maaragtay ku sanaya, nin la arka ritimugiisuu siinaa. Markaasay tobankoodii iyo isoo raaceen. Ee tobankii markay yimideen asaga ninkii dowlaha usoo galeen, asaga wuu gartay, ayaga waa garan waayeen. Ee asaga wiil yar u ahay oo maaragtay ay ceel ku rideenoo mar hor u dhuma, waxay lahaen duurkaas qaaday. Ayagase markaasba niman waaweyn ay ahaayeen, isma bedelin, asaga waa isbedeli. Midda kale abhadan iyo maaragtay riyaasadan iyo madaxdan iyo meeshuu fadhiyo uma aynan malaynin inuu meesha hela. Fa carafahum wahum lahu munkiruun. Ee wuxuu leeyahay markuu gartay yuu yidhi maaragtay: ma aqdamakum bilaadi, waryaa dhulkayga maxaa idin soo gelay? Ma aqdamakum bilaadi. Qaaluu waxay yidhaheen, maxay yidhaheen markaas? Naxnu ji'naa lilmiirati, annaga waxaanu nimid inaan shaharsano. Kolkaasuu yidhi: lacallakum cuyuun, inaad jawaasiis tihiina laga yaabaa. Wuu garanaa asaga magta, iyaga ma garanayo. Xaashaa lilahi ya yidhi, annaga inaan jawaasiis nahay warkeed ma jiro, maaragtay abnaau ambiyaa ayaan nahay, aabbahan Yacquub waaye. Markaasay israa la yimideen ama asagaa weydiiyey oo yidhi: hal lahu waladun aakhir? Tobankiinaan ma ogeyn, 12 aan ahayn, midkii 12aad waa asagaana ma ogtahay, haama filbariyati, duurku ku dhumay. Kii 11kii midkii midbaa asaga lahabar ahaa, kii odaygaa naga reebtay. Wuu isku sabarsiina, maxaa yeele asagu u jecel yahay, awalkaasuu u jeclaa, kanuu u jecel yahay, hadda inuu faaruqo ma rabo. Kolka waxaad yeelaysa inuu yidhi, si fiican uu u dejiyey, waa la marti dhabay. Markaa wuxuu yidhi nin la arka ritigiisaa loo beegay. Markaasuu yidhi: ii keena ninkaas walaalkiina ii keena. Haddii kale 7 sano abaarahaas daba taalla, haddii kale ma helaysiin, falaa kayla lakum cindii walaa taqrabuun, ha ii soo dhowaanin. Sanuraawidu canhu abaahu. Muraawadada maxaa la keenay? Waxaa keenay oo dhibka keenay in ninkii in aada looga raadiyo odaygii mogi uusan bixinayn, kii horay dhumiyeen. Adig wakaa waa soo socotaa qisada. Mar alla markii alaabtii loo xirxirahay iyo khilmaantiisii fidyaantiisii yuu yidhi badeecadii ay lahaa ay la yimideen iran aa la yidhaha bidaaca, bidaacadii irankayda la yimideen oo wax ku beegteen midii ayadeed, ilan waxaan laysma siiya waa la beegaa, moogtahay, waa la gadanaa, u dhexgeliye, waa loo dhexgeliyey. Wa jaa ikhwatu Yuusufa, Yuusuf walaalihiisaa yimid.
Fadakhaluu way galeen caleyhi calaa Yuusuf ay u galeen. Fa carafahum wuu aqoonsaday. Walxaal ayaga hum, walxaal hum ayaga wiilasha ikhwada munkiruuna lahu liyuusufa aynan garanayn. Gabagabadii waa saas. Walamaa xiina xaalkii jahaazahum uu darbay bijahaazihim darabtooda, nin la arkay rtigiisii uu buuxiyey. Qaala atuunii, i'tuunii ii kaalaya biakhin walaal oo lakum adinka idin sugan min abiikum aabbihin idinkaga walaal. Ayagaa yidhi maaragtay tobanka inaan abahaan ahayn labadaasna ba keena. Alaa tarawna ma waadnaan arkayn, waa ugu tawasulaa moogtahay, annii aniga uufii alkeyla beega aanan oofinayo sidaan taam idinkugu yeelo nin la arkay rtigiisa dhib la'aan loo buuxiyey. Wa ana khayrulmunziliina inta wax dejisana kuwa far badanaan ahay oo guri idin dejiyey marti dhow. Maxaa yeele markuu gartayba wuxuu yidhi hala dhoweeyo, hala sooro, meel fiican hala dejiyo wakaas. Fain lam ta'tuunii haddaadan ii imaanin bihi ay bil akhi adnaan iila imaanin, falaa keyla lakum beeg idinma sugnaan cindii aniga agteyda, walaa taqrabuuni hana iisoo dhowaanin. Waxaad helaysiin male haddaad keeni waysiin. Kolkaa muxuu yeelayaa? Yacni xadfi inay maaragtay mar labaad soo noqdaan taasuu ku boorinaa. Maxaa yeele cuntadana kama maarmaan, shaharsiga miirada kama maarmaan, walaalka hadday ka soo tagaanna ma helaayeen. Mudar waxay ku yihiin markaas si ay yeelaan odaygaba inay wiilkaa keenaan. Qaaluu waxay yidhahan sanuraawidu waa jerinaynaa canhu canil akhi abaahu walaalkiisaan ka jerin aabbihiis. Odayga waa ku dhegan yahay, odaygaan ka jerinaynaa. Wa innaa annaga la faaciluuna kuwii falaha nahay inaan wiilkaa keenno. Wa qaala Yuusuf wuxuu yidhi lifityatihi, lifidyaanihina waa qiraa'a wiilashii igaarihiisii kuwii wax u shaqaynayo khilmaantiisa ahay, wuxuu ku yidhi ijcaluu yeela bidaacatahum irankooda fii rixaalihim ayaga yeygooda fiigiisa yeela, lacallahum waxay mudan yihiin yacrifuunahaa inay bidaacada aqoonsadaan idanqalabuu markay gadoomaan ilaa ahlihim ehelkooda intay ka u gadoomaan, lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay soo noqdaan. Kolka wuxuu yidhi muxuu alaabtan waaba laga iibiyey oo cuntadan ay qaateen lacagteedii wa ee lacagtii muxuu leeyahay alaabtooda xashimahooda iyo jawaanahooda geliya. Mid waaye waxaa waa taxaruj uu mar arkay leeyihiin oo aabbihiis iyo walaalihiisoo baahan inuu maaragtay lacagta ka qaato, ama maahe wuxuu og yahay rijaal saalixiina waay markay noqdaan inay maaragtay lacagta arkaan, war calal aqal lacagta aan iska geyn. Iyo waxaaba la arkaa inay maaragtay lacag kale ay soo qaataan oy wax ku beegtaan, bidaaco kaleba inaynan haysanin. Kolka tan un hala soo noqdo wagayri daalika. Wa qaala Yuusuf wuxuu yidhi lifidyaanihi igaarihiisii wuxuu yidhi u shaqaynay ijcaluu yeela khilmaan aa laleeya, yani addoommana waa la iska dhigi karaa. Ijcaluu yeela bidaacatahum irankoodii fii rixaalihim yeygooda fiigiisa yeela, lacallahum waxay mudan yacrifuunaha inay aqoonsadaan idanqalabuu markay gadoomaa waqtigii inqalabuu ilaa ahlihim ay u gadoomaan, oo markay gadoomaan xashimihii waxay furaan inay arkaan iyo u dhow yihiin wayba noqotay. Lacallahum waxay mudan yihiin markaa yarjicuuna inay soo noqdaan oo yidhaaheen maaragtay war annagaba wanaaggaana naloo sameeyey ha noqon. Falamaa xiina xaalkii rajacuu ay noqdeen ilaa abiihim aabbahood inta ka u noqdeen, qaaluu waxay yidhaheen yaa abaana aabbahanagow munica waa la reebay mina annaga xagganaga alkeylu beegyaa nalaga reebay, fa arsil dir macanaa macanaga akhaanaha walaalkanaga dir nagtal beeganaane, wa innaa annaga lahu lilakhi laxaafiduuna kuwii xifdinaan nahay. Saasay yidhaaheen. Kolkay qisada weli waa socotaa, dersiga dambaan insha allah miyaan dhammaystiri doonaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu. Lilahi rabbi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala alظaalimiin. Dersigeenna waxaan ka bilaabaynaa maanta qaala hal aamanakum calayhi ilaa kamaa aamintukum calaa akhiihi. Ayaddaas waa ayaddu raqamkeeda yahay 64 oo ka mid ah suuratu Yuusuf. Ee suuratu Yuusuf waataan ri hal qisa awaa min awalihaa ilaa aakhirihaa, ilaa wax yar oo aakhirkaa moogay. Suuradda ayada ana qisadeeda waa qisa maliixa, qiso aada u macaan oo u fiican waaye, axsanulqasas waaye siduu ilahayba ku sheegay. Kolka waxaan hadda soo haynay Nabiyullaahi Yuusuf walaalihii inay u tageen, waa ninkii ceelka ma aragtay ay ku rideen oo Masar xukuma mana garanayin. Markaasuu yidhi maa aqdamakum bilaadi, waar maxaa dhulkayga idin keenay? Qaalu waxay yidhi ayuha amiir ji'naa lilmiirati, inaan ka shaarsanay ilaan abaaraa dhacdae yaan u nimid. Qaala wuxuu yidhi lacallakum cuyuun, inaad jawaasiistiinaa laga yaaba. Xaashaa lilaahi yidhaheen ma nihin. Xageed ka timideen yidhi kolka min arli Kancaanan ka nimid.
Oo yaa tihiin adinka? Awlaadda Yacquub aan awlaaddu ambiya. Oo imisaa tihiin? 12 aan ahayn. Mid ma aragtay waa dhulkaasu ku dhumay, isagaanay ku jeedaan, waa kay ceel ku rideen. 11kii kale mid odaygiiyaa la haray oo isku sabarsiinaya oo kaasuu la habar ahaa. Kolka wuxuu yidhi ii keena waayo marka, u'tuunii biakhin lakum min abiikum, midkaas haddaanaan ii keenin wax aad maaragtay agteyda aad ku leedihiin ma jiro. Fain lam ta'tuunii bihi falaa kayla lakum cindii walaa taqrabuun. Aabbihiisaan ka raadinaynaa la yidhi. Maxaa yidhi? Aabbihiis waa ku dhegan yahay, waa jecel yahay, waa isku sabarsiinayaa, sidaasaan uga raadinayna. Kolkaasuu yidhi alaabtii ay wateen oo wax ay ku gateen lacagtii iyo waxay ahayd yuu yidhi u dhexgeliya. Alaabtoodii markuu u buuxiyey, nin la arka hal ritiyaa la siinaya, ritigiisa u buuxiyey yaa loo dhexgeliyey. Markay noqdeen iyo alaabtii iyay arkeen. Falamaa rajacuu ilaa abiihim, kolkay markii ay aabbahood u noqdeen, qaaluu yaa abaanaa munaca mina alkeyl, yacni aabbahanagow beeg waa naloo diiday, yacni kii hore ma ogey mid damba ma helayno haddaanaan walaalkahayn adnaan dirin macana adaan la raacinin Banyaamiin midkan. Faarsil macanaa. Falamaa xiina xaalkii rajacuu ay noqdeen ilaa abiihim aabbahood intii kaa, qaaluu waxay dhaheen yaa abaanaa aabbahanagow munaca minaa alkeylu, beegaana laga reebay, ee faarsil dir macanaa macanaga akhaanaa walaalka naga dir, nagtal beeganaane, yacni asagana ritigiisa wanasdaadu kayla baciirin waay, asnagana beeg maba helayno haddaana asaga wadanin, markaan wadanana beeggaasaan helaynaa waay. Yagtalna qira'a waay. Wa innaa annagana laxaafiduuna lahu, ey lilbanyaamiin waa wiilkaan ayaan xifdinaynaa. Waa siday xagga ku yiraheen maa laka laa ta'manaa calaa Yuusufa wa innaa lahu laxaafiduun arsilhu macanaa gadan nartac wanalcab, siday Yuusuf awal u yidhaheen yay kana yidhaaheen. Qaala wuxuu yidhi markaas Nabiyullaahi Yacquub, hal aamanukum idin aaminaa calayhi ey calaa Banyaamiin ilaa kamaa sidii ma ogay aamintukum aan idiin aaminay calaa akhiihi walaalkiis aan idinku aaminay min qabl horaan. Faallaahu ilaahay khayru khayr badan xifdan ilaalinta ama xaafidan xaalasa Ilaahayga ilaaliya, wahwa ilaahayna arxamuraaximiina intii naxariisata Ilaahayga u naxariis badan waayo. Kolka meeshan wuxuu yidhi bal horta uu toomi daraad Yuusuf aan idin raaciyey, markaasaa tiraheenuu yidhi bahalaa cunay akalahu di'bu. Haddana midka kan haddaan idin raaciyo sidii walaalkiis aan shalay idinkugu aaminay oo kalo waayo un si kaloon idinkugu aaminaa male. Kolka laakiin aniga ilaahan cuskanahay, ilaaha wax kasta maaragtay xifdiya, asagaa xifdigana maaragtay ku khayr badan, asagaana naxariis badan oo intay naxariista u naxariis badan, asagaan ka rajaynaa inuu kan iyo kii kaleba kana oo hadalkan waxaa ka yar muuqda inuu u dabcay oos rabay inuu diro macooda. Qaala wuxuu yidhi hal aamanukum midin aaminaa caleyhi ee calaa Banyaamiin ilaa kamaa sidii ma ogiye aamintukum aan idiin aamin calaa akhiihi walaalkiis oo Yuusuf oo kii oo la habarta ahay waay calaa akhiihi min qablu horaan. Fallaahu ilaahay khayru khayr badan xifdan ilaalinta, waawa ilaahayna arxamuraaximiina intii naxariisata ilaahigii u naxariis badan waaye. Saasay ma aragtaa yidhaaheen. Walamaa xiina xaalkii fataxuu ay fureen ikhwatu Yuusuf mataacahum alaabtoodii ay fureen, wajaduu way heleen bidaacatahum irankoodii ruddad in la naqay ilayhim ayaga intii kaa loo soo naqay. Qaaluu markaa waxay yidhaheen yaa abaanaa aabbahanagow maa nabqii maxaan raadinaynaa, waxaa naga maqan waaba kana ikraam karaamayn iyo wanaag intaan ka badan miyaa jira. Haadihi tan bidaacatunaa irankanagii waa ruddad waa la naqay ilaynaa annagana loo soo naqay. Wa namiiru ahlanaa ehelkanagana maaragtay waa u shaharsanaynaa. Wa naxfadu akhaanaa walaalkayna waa ilaalinaynaa. Wanasdaadu kayla baciirin riti maaragtay muggii keylkiina waa siyaadsanaynaa. Daalika kaas kaylun beeg waa yasiirun fudud. Waataanay hadda xag ku soo maray. Wa qaala lifityati ijcaluu bidaacatahum fii rixaalihim lacallahum yacrifuunaha. Yuusufa maaragtay iyagoon ogeyn sida hadda aayadda ka muuqata yaa markii uu u buuxiyey wiilashiisii ay u beegeen oo nin arka ritigiisii loo beegay yuu yidhi maaragtay alaabtii ay wateen lacagtiina u dhexgeliya, yaa loo dhexgeliyey. Markay hadda he fureen aabbahoodna ay la hadleen oo yidhaheen wiilkana raaci, beeg ma helayna haddaadana raacinin, oo jiri seen idiin aaminaa ilaa kii hore un saan idinku aaminay un moogay waswaaskii, yay alaabtii fureen. Markay alaabtii fureenay heleen Lacagtiiooba loogu soo celiy, loo soo celiyey. Kolkaasay reen maa nabqi haadihi, maadan istifaamiye waa aya shayin, shaygay baan nabqii jerinaynaa, ay waraa haada oo keylkaa naloo oofiyey, waana la karaamee, meel fiicaan nala dejiyey, lacagtii maaragtay aan wax ku beeganay, ilaan waxa kale lama siinayna way gadanayeen, waana loogu soo dhex riday, ilaan abaara dhacdo nin la alka hal ritay unbaa laga gadaya. Kolka waxaad yeelaysaa walaalkanagana raaci, walaalkanagaan xifdisanaynaa, carruurtanadana waa u shaharsanaynaa oo cuntadiiyaan u keenaynaa, cuntadaasoo daruuri ah, abaara dhacdayoo ay u dhimanayiin. Walaalkayna waa ilaashanaynaa, annagana maaragtay waxaan kaloo siyaadsanaynaa asaga hadduuna raaco ritigiisu asagana soo helaa, waa ziyaado aan helay. Daalika kaylun yasiir, mar hadduu asagana raacana beegga markaas waa fudud yahay oo kaa unbuu nagu shardiyey ninkii dawliga ahaay. Walamaa fataxuu markay fureen mataacahum alaabtoodii, wajaduu way heleen bidaacatahum irankoodii ruddad in la naqay ilayhim ayaga intii kaa loo soo naqay. Qaalo waxay yidhahan yaa abaana, aabbahanagow, maa nabqii maxaan jarinayna waraa'a haada ikraamkan oo keylkii naloo oofiyey oo haddana naloo soo celiyey lacagtanadii. Haadihi tan bidaacatunaa irankanagii waa lacagtii, ruddad waa la naqay ilaynaa annagaa naloo soo naqay. Wanamiiru ahlanaa carruurtanadaan u shaharsanaynaa, wanaxfadu akhaanaa walaalkayna waa ilaashanaynaa, midkaan Banyaamiina hadda nagu dar ay leeyihin arsilu macana. Wanasdaadu kayla baciirin, riti muggiisna waa siyaadsanaynaa, ilaan asagaa maaragtay ritiga asna loo soo beega. Daalika kaadaas oo beeggaasana kaylun beeg waa yasiirun fudud, mar haddaan asagaba geyno waxoo dhan waa dhib yar yihiin, waa naloo buuxina. Qaala wuxuu yidhi Yacquub lan ursilahu akhan ma diraayo Banyaamiin macakum micina ma diraayo xataa tu'tuunii intaad iga siisaan mawhiqan ballan adag, ballan oo dhaar ay weheliso waay, mawhiqaasoo min Allaahi ilaahay xaggiisa ah ood ku dhaarataan. Maxaad ku dhaaranaysaa? Maxaa laydinku dhaarinaa? Lata'tunnanii, lata'tunna timaadiin oo timaadiin oo timaadiinii aniga bihi Banyaamiinka inaad iila imaanaysaan, ilaa kaasaad ku dhaaranaysaa, ilaa an yuxaada bikum in la idinkuba ma ogaye. Falamaa xiina xaalkii aatoohu aabbahood Yacquub ay siiyeen mawhiqahum ballantoodii adkayd ay u dhaarteen, qaala wuxuu yidhi markaas Allahu macbuudka calaa maa kii naquulu aan leenahay wakiilun, ilaahay maaragtay markhaati koo shaahid awaay. Kolkii ballan adagu ka qaawalaha Yuusuf la yaxayna mogtahay, hadda markaan idinma daynaayo yidhi, Banyaamiin idinma raacinaayo ilaa aad ballan adag isiisaan ood ilaahay ku dhaarataan. Oo maxay dhaarta tahay? Inaad wiilkaa ii keenaysaan, in la idinkoobo balaayo idin wada koobto oo markaas laa qibala lakum bihaa aadnaan tabar u haynin oo meeshaa laydinku wada ajara ma ogiin. Sidaa un baan idinku raacin karaa. Sidii u yeeleenoo ballantii ay siiyeen. Kolkay ballantii ay siiyeen yuu yidhi Allahu calaa maa naquulu wakiil. Shaahidaah loo baahan yahay ma og tahay ee waxaan hadda ballantaana dhex martay ilaahay aa nagu filan oo wakiilkeenna xafiid ah oo shaahid ah. Qaala wuxuu yidhi Yacquub lan ursilahu wiilka ma diraayo macakum micina ma diraayo xataa tu'tuunii intaad iga siisaan mawhiqan ballan adag. Ee cahdiya iyo miisaaq waxay ku kala duwan yihiin. Cahdi waa ballan afarka afka un ah. Mawhiq haddii la yidhaahna waxaa waaye waa ballan ay dhaar la jirto waay. Miisaaq iyo mawhiq waa isku mid. Falamaa aatow markay siiyeen mawhiqahum ballantoodii adkayd, qaala wuxuu yidhi Allahu ilaahay calaa maa kii korkiisa naquulu aan leenahay wakiilun ilaahayga maraka awaay. Kolkaasuu la ballamay wiilashii oo Banyaamiinkii u raaciyey, yiri waxaad yeesheen markaad arol Misro tagtaan irid keliya ha ka wada gelina, hal irid ha ka wada gelina, isqaybiya laba saddex mid midba meel ha ka soo galo. Asagoo siday mufasiriinta isku raaceen il uga baqiya, maxaa yeelay 11 nin oo isku aabba ah abhabaa ka daran qureexa nimanka ka muuqata owlaadu ambiya waa. Kolka cayntana waa xaq, laakiin ilaaha qadlihiisa iyo xukunkiisa uu fulaa, laakiin ilaa xaajata fii nafsi Yacquuba qadaaha waay. Asaga shafqada iyo raxmadda owlaadda unbaa maaragtay yaa ka keenaysa. Ishana waa xaquu yidhi, maxaa yeele ninka faariska ah iyo faraskiisa oo ka soo tuurta. Wa qaala wuxuu yidhi Yacquub yaa baniya wiilashaydow laa tadkhuluu ha gelina min baabin irid xaggeeda ha ka gelina baabka waaxidan kale, wadkhuluu gala min abwaabin baabyaalo xaggooda ka gala mutafariqatin kala tagsan. Wamaa ugnii deeqi maayo cankum xaggiina min Allaahi ilahi xaggiisa min shayin idinka deeqi maayo. In ilxukmu malxukmu ma ahaanin ilaa lilaahi ilaahay unba u ahaaday. Caleyhi calallahi yaan tawakaltu tara saartaa.
Wa caleyhi cala Allaahi falyatawakal ilmutawakiluuna, kuwa tala saarana ha tala saarteen. Kolka wakaa sidaasu kula ballamay, irid keliya ha ka gelina, irdo badan ka gala, ishiga idinku dhicina. Laakiin waxaa waaye iltifaat iltifaatu nadar, intaanoo nimo isu socota ishaasna waa ku dhec, waana la fiirin karaa. War waxa kan maxay yihiin nimankan, xaggay u socdaan, kada kada, waxaasoo dhana baaba'ay. Xikmadana waa xikmadeeda waan aragnay. Wadkhuluu galow min abwaabin mutafariqat wamaa ugnii cankum min Allaahi min shay. Haddii Ilaahay xaggiisa wax idinkaga dhici lahaa inaan idinkaga reebo kala taga aad kala tegaysaan haddaan ula jeedo ma noqon karto. Ilaahay xaggiisa waxaan idinka deeqi kara male. In alxukmu ilaa lilah, alqadaa qadaa'uhu walamru amruhu. Kolka amarkiisa hadduu doono, walxukmu xukmuhu, xukunkiisa hadduu doono kii meel maro wa. Wamaa ugnii deeqi maa cankum idinka xaggiina min Allaahi min shayin idinka deeqi ma. In alxukmu malxukmu ma aha ilaa lilaahi, ilaahay unbuu ahaaday oo u sugnaaday. Caleyhi cala Allaahi an tawakaltu tala saarta, laa calaa qawli. Wisaayadana leey laa tadkhuluu min baabin ictimaad ma leh. Ilaahay aan tala saaranaya. Wa caleyhi cala Allaahina falyatawakal ilmutawakiluuna, kuwa tala saarana ha tala saarteen. Walamaa xiina xaalkii dakhaluu ay galeen min xaysu makaan ay ka galeen amarahum ayaga uu faray abuuhum aabbahood, maa kaana ma ahaanin dukuulkaas yuqnii ku deeqo canhum ayaga xaggooda min Allaahi ilaah xaggiisa min shayna kama deeq ka deeqi mahaa ilaa xaajatan ma ogiye dhibaato oo fii nafsi Yacquuba ku sugnayd dan, ilaa xaajatan dan oo fii nafsi Yacquuba ku sugnayd ma ogiye, xaajadoo qadaaha uu gutay. Wa inahu Yacquub laduu cilmin cilmi ku u saaxiiba waaye limaa callamnaahu annaga inaan barnay, ay litacliiminaa iyaahu yuu laduu cilmi ku yahay, walaakina kalkeeda agsara annaasi dadka badigii laa yaclamuuna ma oga. Kolka sidii yeeleenoo wasiyadii aabbahooda yeeleen oo irdo kala tagsanay ka galeen. Min xaysu amarahum abuuhum, walamaa dakhaluu min xaysu amarahum abuuhum. Kolka hee tafaruqaas ma waxbuu Ilaahay xaggiisa ka deeqa? Waa maya. Ilaa xaajata fii nafsi Yacquub, waa Ilaahay kalaamkiisa. Ilaa xaajata fii nafsi Yacquub, Rabbi wuxuu leeyahay asaga unbaa damcay, asaga unbaa maaragtay raxmaddii iyo shafaqadii carruurta kaa unbuu damcay maaragtay ma ogiye Ilaahay xaggiisa kala tagaas wuxuu ka deeqaa lama arko. Kolka ilaa xaajata fii nafsi Yacquuba waxaa la yidhaahaa umuur aan sulbul mawduuc ahayn, haanawi ah, shayga un muhimka oo ma aha, waa shay iska maaragtay jaanibi dhinac dhinaca. Kolka ilaa xaajatan adigaa waxaad leedahay saa iyo saa hala yeelo, sidiina maaragtay wax weyn oo tari ma leh, laakiin adigaa dan aad leedahay markaas, yacni ilaa xaajatan fii nafsi Yacquuba qadaaha, sidaasoo kale waaye. Kolka cilmi darrana uma yeelin waay, cilmi darrana uma yeelin nabiyullaahi Yacquub, waa nabiyun min ambiyaa illahi. Wa inahu Ilaahay wuu ammaano wakaa laduu cilmin limaa callamnaahu. War kala tagoo nin edooyin goonaa ka galada uu yidhi yuusan dhib idin gaarine, midda ayada dhibka inuu Ilaahay hay wuu og yahay. Ee muxuu u yeelay? Ilaa xaajata fii nafsi Yacquuba qadaha, asaga unbaa markaas dantaas ku gutay oo ra'yigaa damcay, dembina ma laha. Oo waxaa waaye cilmiyuu leh, cilmiyaa Ilaahay baray ee hadda jahli iyo maaragtay qadarka Ilaahs aqaanin iyo u yeelay lama leh. Wa inahu laduu cilmin uu ammaanay Rabbi, sida hadda id yaxkumaani fi lxasi id nafashat fiihi qanamu lqowmi wa kunaa lixukmihim shaahidiin fafahamnaaha Sulaymaana wa kulan aataynaa xukman wa cilman. Kolkii masaladii la yidhi Sulaymaana helay, haddana Daawud laftiisa ma aha ma aragtay cilmigan Ilaahay yaan siinuu yiri. Walamaa dakhaluu min xaysu amarahum abuu markay ka galeen, maa kaana ma ahaanin shaniga yuqni inuu deeqo canhum ayaga xaggooda min Allaahi maa kaana ma ahaanin Yacquub yuqnii kii deeqo canhum xaggooda min Allahi ilahi xaggiisa min shay-ina kama deeqin, ilaa xaajatan dan oo fii nafsi Yacquuba oo qadaha uu gutay oo asaga markaa uu damcay inuu maaragtay sidaas yeelo. Wa inahuna laduu cilmin limaa callamnaahu walaakina aktara annaasi laa yaclamuun. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wa aalihi wasaxbihi waman waalaah wabacdu. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Walamaa dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi akhaah. Aayaddaasaan ka bilaabaynaa, waa aayadda raqamkeeda uu yahay 69 oo suuratu Yuusuf ka mid ah. Kii hore wax yar haddaan uga noqono, ilaa xaajata fii nafsi Yacquuba qadaha, sababay ahayd uu leey. Yacni cuyuuntii kala tagka la kala tegay waxay sabab u tahay inay ishii ku dhicin ama dhibkii kaloo lagu samayn lahay. Oo meeshii nimankii niman oo Isha lagu fiiriyo war xagee ka yimideen iyo maxay aan la dhihin. Kolka waa sabab min alasbaab, sababkana ma anfiyu le alqada walqadar ma anfiyo. Kolka xukumka asalkiisaba biyadillaahi waay, qadaha, qadarka, amarka siduu rabbi asaga rabow yeelaa xukumka. Kolka laakiin asaga hadduu sababkaas sameeyey waa un nafsadiisa shay dan hoos lahay isgutay un waay. Wa inahu laduu cilmin limaa callamnaahu haddaan idhaahna labada tafsiirba way geli kartaa. Wa inahu laduu cilmin limaa callamnaahu oo sabab inuusan ka celin karayn wuxuu Ilaahay maaragtay u qadaray, haddii sidaa loo fasiro waxaa waaye markaas haddii sidaas loo fasiro yani markaas wa inahu laduu cilmin limaa callamnaahu, yani middaa haba ku gafee, yani haddana nin cilmi laho Ilaahay cilmi annaga aan siinay waay. Limaa callamnaahu ay litacliimina maada masdariye waaye, laa bixiilatihi wa quwatihi maya. Haddii aad tiraaho sababkii qadlihii isma anfinayo oo mana gafinba, kolkaasna muxuu he sababkaasu u sheegay annagaa cilmi barnuu yidhi rabbi cilmi leeyahay cilmi annaga aan barnayna waaye. Wa inahu laduu cilmin uu saaxib yahay limaakii callamnaahu aan barnay walaakina aksara annaasi laa yaclamuun. Kolka midii horena hadda haddii la yidhaaho waxaad moodaa inuu qadlihii qadarkii ka hor joogsanahay, midaasna isagana ma aragtay waa dhici kartaa, laakiin hee inay cilmi leeyahay cilmigiisa iyo aqoontiisa ma diideyso. Walamaa xiina xaalkii dakhaluu ay galeen calaa Yuusuf ay u galeen, aawaa waa dumay Yuusuf ileyhi asaga intii ka akhaahu walaalkiisa isu dumay. Wa qaala wuxuu yidhi inii aniga ana aniga akhuuka walaalkaan ahay, falaa tabta'is ha tiirin ha murgin bimaa kii ha ka tiirin kaanuu ay ahadan yacmaluuna kuwa camal falaa. Falamaa xiina xaalkii jahazahum uu darbay bijahaazihim darabtoodii, jacala wuu yeelo asiqaayata weelkii wax lagu cabaayo waxna lagu beegaayo yuu fii raxli akhiihi Yuusuf walaalkiis yeygiisa yeelay, xashimihii u dhexgeliyey jawaanihii. Uma adana waxaa qayliyey mu'adinun ku qaylina, muxuu ku qayliyey? Ayatuhaa kuwan alciiru oo safarka ohow, inakum idinka la saariquuna kuwa waxadaa tihiin. Qaaluu waxay yidhaheen markaas ikhwatu Yuusuf walxaal aqbaluu calayhim ay cala alfityaani ay soo qaabileen, maadaa tafqiduun, maadaa ayo shayin sheegay baa tafqiduuna waaynaysaan. Qaaluu waxay yidhaheen nafqidu waxaan waynaynaa, waxaan waynay suwaaca almeliki ninka dawliga oo Yuusuf waaye weelku wax ku beegayaan weyne. Waliman jaaa waliman axadna waxaa u sugnaaday jaa yimaada bihi suwaaca ximlu baciirin uu leeyay riti muggiisoo gooni ala siina. Wa ana anigana kii qaylinaya dhaha zaciimun kafiilaan ahay bihi ximligaas ritigaa muggii anigaa ku kafiil ah adiga ilaa aakhiri alqisati. Bal horta hore aan kasoo sharaxna. Falamaa dakhaluu calaa Yuusufa aawaa ilayhi akhaahu, muraadkiisiiha waa gaaray inay walaalkiis keenaan uu rabay. Kolkii ay keeneen Banyaamiin asagu gooni uu u dumay oo su karaameeyey, kolkaasuu u warramay. Wuxuu yidhi horta Yuusuf waanuhu yidhi aniga walaalkaadii kule hooyada ahayaan ahay. Kolkas sidaa wax alla waxa ay samaynayeen oo dhib ah oy aniga igu sameeyeen ama adiga ay kugu sameeyeen oo adigii ninka kula bahdahay ay kala fogeeyeen, waxba ha ka murgin waxaas ay samaynayeen. Midda kale waxaan rabaa yidhi inaan xeelaysto oon kula haro adiga ayagoon ogaanin. Kolka sidaasna la soco, alaabtaasaan maaragtay weelka wax lagu beego waxna lagu cabo yaan alaabtaada dhex gelina, hadhowna sidaasaan yeelaa ilaa aakhiri alqisati ogaaw. Saasay isla ogaadeen iyugihii sidaasuu noqday. Walamaa dakhaluu markay galeen calaa Yuusuf u galeen ikhwatu Yuusuf, aawaa ilayhi aawaa Yuusuf waa dumay oo ileyhi asaga intii ka akhaahu walaalkiisu isu dumay. Balkaala yidhi meeluu la galay asaga wakaa oo iskaraameeyey oo isu warramay. Qaala waa kan qaala Yuusuf wuxuu yidhi inii aniga akhuuka walaalkaan ahay kii kule hooyada ahay, falaa tabta'isa murgi bimaa kii kaanuu yacmaluuna kuwa camal falay ay ahaayeen oo awalna ceelka igu rideen, haddana waxay kaloo sameeyaan waxba ha ka murgin. Falamaa xiina xaalkii jahazahum uu darbay bijahaazihim, markaasoo wiilashii la hadlo waxaad yeeshaanuu yidhi jacala siqaayata fii raxli. Horta siqaayadan suwacna waa lagu magacaabay, siqaayana waa la yidhi, waa weel waxna lagu cabo kuwi waxna lagu beego, fidlu ahay ay u badan yihiin maaragtay dahabu ahaana waa la yidhi. Kolka weelkaasaa marna waa lagu cabaa marna waa. Falamaa xiina xaalkii jahazahum uu darbay bijihaazihim daraftooda, jihaaz iyo jihaaz waa la akriya. Jihaaz waxaa la yidhaha wixii la isku hagaajiyo la dumo. Hadda raadiyahan jihaaz ay dhahayiin, saacadda waa iska jihaaz, wixii la hagaajiyo la isku dumo la isku arooriyo. Jahazahum markuu darbay bijihaazihim daraftoodii, jacala siqaayata matoorkan jihaaza la dhaha, Jacala wuu yeelo asiqaayata weelka wax lagu cabayo waxna lagu beegayo fii raxli akhiihi yeelay. Awalow u sheego jira waa xeelaysanaa alaabtan weelkaada waxaan gelinahaa xashimahaada ay jawaanahaada ogaaw si aan kuula haro. Jacala siqaayata wuu yeelay Yuusuf fii raxli akhiihi asaga walaalkiis yeygiisu yeelay. Uma adana muadin. Waxaa laga yaabaa yiri midkaan hadda dhawaaqaya inuusanba ogeyn xeelada. Dhawaaqun baa la yidhi hoo nimanka sidaas tuugo inay yihiin u sheeg. Ee markii ay maaragtay alaabtii loo darbo loo hagaajiyo rarteen oy dhaqaaqeen yaa markaa u dhawaaqay kan. Uma adana muadinu ku dhawaaqaa dhawaaqay. Muxuu ku dhawaaqay? Ayatuha alciiru safarkaanow inakum adinka la saariquuna kuwa waxadaa tihiin. Qaaluu waxay yidhaheen walxaal qad aqbaluu calayhim. Calayhimtan lamiirka waxay u noqonaysaa kii naadinay iyo maaragtay igaarihii la jiri iyo Yuusuf iyo giddi yay soo fiiriyeen. Ee nimanka suraaqda xaalkooda khilaafsan uu yidhi nin wax xaday inuu untasalul sii sameeyo oo sii cararo oo sii durkama ogiye sidaa isuma soo gediyeen. Siqatan bianfusihim ay ogyihiin inayna waxba xadin yay soo qaabileen. Kolkaasay waxay yidhaheen maadaa tafqiduun, sidaasay weliba yay u sheegeen. Maadaa tafqiduun macnaa maadaa suriqa ma aynan dhihin, maxaa yeelay sariqa ma jirto, waxoo dhan xiilo wanaagsan waay. Qaaluu waxay yidhaaheen ikhwatu Yuusuf walxaal aqbaluu ay soo qaabileen calayhim ay calaa Yuusufa wa fidyaanihi maada aya shayin sheegeebaa tafqiduuna aad waynaysaan, tafqiduuna aad wayseen ba iska dheh. Qaaluu waxay yidhaheen nafqidu waxaan waynay suwaaca almeliki, ninka dawliga ahi weelkiisa wax lagu beegayo. Waa ka hadda waa saaca laga cabiray awalna siqaayo, waana lagu cabaa waana lagu beegaa. Waliman jaaa bihi ximlu baciirin wa ana bihi zaciim. Laba meeshaan xugumaa ku jira. Waliman jaaa bihi ninkii la yimaadana ximlu baciirin ha u sugnaaday, waa jucaala fiqigii. Man radda daalatii falahu kada wa kada. Na waxbaa kaa dhumay. Masalan gaariyaaba hadda waktigaana joogna gaariyaaba eber ah, kolkaasaa tiri gaarigayga ninkii soo sheega intaas buu leeyahay. Waa mid oo jucaala la yidhaaha oo ilaa uu keeno jucaaladii ujuurada waa kala duwanta. Jucaalada shilin laga siin maayo ilaa wixii uu keeno. Ujuuradiisa waxaa laga yaabaa wax haddaad ijaarto gaariga oo dhexdaa ku jabo intii maaragtay dhexda ahayd inaad ma aragtay intii u wadi laga qaado ujradeedu, haddaan waa jucaalo la dhihin. Wa ana bihi zaciimuna maxay tahay? Kafiil waay. Anigaa dushaas waa lamaano iyo maaragtay kafaalo iyona fiqiga ku jirtay waay. Kolka midii xagga maxaan ku soo maray? Nabiyullaahi Yuusuf uu yidhi ijcalnii calaa khasaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Tanna midaan waay. Kolka waxaa musalaxa ku jirta ama usuulu tafsiir ha ahaada ama keyrkiisa usuulka waxaa ku jira in hadda waa qisas waxaan ummadihii horaana looga warrama. Ummadihii hore haddii shay laga sheego oo shaygaa ay uu u aamato qur'aanka inay xaq tahay waay. Kolkay xaq ahayn kolkaba waa ka daba imaanaya, waa radina. Kolka labadan xugum oo midna uu jacaalo tusinayo midna uu kafaalo tusinayo lamaan xaq waay. Midii kale oo haddaad adiga munaasab u tahay inaad shaqada si fiican u qabanayso aad is og tahay inaad tiraa ijcalnii calaa khasaa'ini ardi inii xafiidun caliim, ayadana xaq waay. Maxaa yeelay ayad ka daba timidoo beenis male. Laqad kafara aladiina qaaluu ina allaha haalisu halaas wamaa min ilaahin ilaa ilaahun waaxid, wakaa la tuuray. Waliman jaaa bihi ninkii la yimaado suwaacaasna waxaa u sugnaaday ximlu baciirin ritimugi. Waliman yuu usugnaaday jaaa yimid bihi suwaaca la yimaada ximlu baciirin ritimugi. Wa ana anigana zaciimun kafaala kafiilaanahay bihi ay bidalika alximl anaa ku kafaala qaad. Qaaluu waxay yidhaheen ikhwatu Yuusuf tallaahi yaan ku dhaaranay laqad calimtum waxaad ogaateen maa ji'naa inaanaan imaanin linufsida fi lardi ardada inaan fasaadin wamaa kunaa ma anaan ahano saariqiina kuwa waxadayna ma nihin. Qaaluu waxay yidhaheen famaa jazaauhu jazaau tilka sariqati sariqadaas oo taas ah abaalkeeda muxuu yahay in kuntum haddaad tihiin kaadibiina kuwa been sheega. Qaaluu waxay yidhaheen jazaauhu jazaau daalika alficl oo sariqada ah waxaa abaalkiisa man yaa abaalkiisa wujida la helo shaygii la xaday fii rixli alaabtiisa laga helo oo fahuwa kaas oo alaabtiisa laga helay yaa jazaauhu jazaau suwaaxi ama jazaau lficli leh jazaau daalika alficl ficilkaas oo kaas oo xadida abaalkiisa waa in asaga la qaato. Kadaalika sidaasaana najii aan ku abaalinaa adaalimiina kuwii dulm falay. Fabada'a waa bilaabay Yuusuf biawciyatihim alaabtoodu ka bilaabay qabla waxaa akhiihi asaga walaalkiisa weelkiisa ka hor. Uma istakhrajaha waa soo bixiyey min wicaai akhiihi walaalkiisa weelkiisu ka soo bixiyey.
Kadaalika ay kidnaa waa barnay yiri Rabbi, waa hagar barnay liyuusufa, Yuusufaan hagar barnay. Kadaalika sidaan midaan hadda u hagar barnay, hagarta u barnay. Maa kaana ma ahayn Yuusuf liyaakuda ku qaado oo akhaahu walaalkiis ku qaado, liyaakuda akhaahu walaalkiis ku qaato ma ahayn fii diinilmelik, ninka dawliga oo Rayaan la yidhaha Masar xukum hadda diintiisa, ilaa an yashaa Allahu, ilaahay inuu doono moogiye. Narfacu waa kor yeelaynaa darajaati man axad darajaadkiisaan kor yeelinaa, ama narfacu waa kor yeelaynaa darajaati ilaa darajaatin aan u kor yeelaynaa man axad nashaa an doono. Wa fawqa kulli dii cilmin, cilmika u saaxiba kulligiis korkiisana caliimuna ah. Kolkaa maxay ikhwatu Yuusuf yihiin kolkaas walle waxbaad xadeen? Ee ma anaan xadin ma aynan dhihin, hadal ka baliiqsana yihiin, adinkaaba oga yidhi inaan ardada inaan fasaadina anaan u imaanin aya nooc min almunkaraat wa min alfawaaxish. Maxaa yeele waadna jarabteen markaan markii labaadoon idinku soo degnay, waay muddaan idinla joognay waka. Kolkay markay ifsaad oo dhan beeniyeen ay iska anfiyeen yidheen wamaa kunaa saariqiin, tuugana ma nihin. Maxaa yeelay tuuganimada ifsaadkay ka mid tahay, mufsidiin ma nihin oo saariqiin ma nihin. Kolka waxaa la yidhi haddaad been sheegaysaan, ninkii sariqadaas sameeyey abaalkiisa maxaa waaye? Waxaa abaalkiisa ay yidhaheen ninka laga helo sariqadii in loo qaato, fahuwa jazaahu, kadalika najzi dhaalimiin, sidaasaana annaga dhaalimka ku abaalinaa. Bal fiirsa hadda waa sharcu Ibraahim eh Nabiyullaahi Ibraahim Yacquub Isxaaq u dhalay, Yacquub uu sii dhalay, hadda kuwan awlaad Yacquub waa sharcigooda waxaa ahaa haddii wax la xado, ninkaas wax xaday ninka maalka laga xaday unbaa qaadanaya, kiyay ku xukmiyeen. Qaaluu tallaahi aan ku dhaarinay laqad calimtum waad ogaateen maa ji'naa inaanaan imaanin linufsida fi lardi inaan fasaadino, wamaa kunaa ma anaan ahna saariqiina kuwa waxada. Qaaluu waxay yidheen famaa jazaauhu, ficilkaas oo sariqada abaalkiisa muxuu yahay, in kuntum hadaatiin kaadibiina kuwa been sheega. Qaaluu waxay yidheen jazaauhu ay jazaau daalika alficli oo sariqada ah man waay wujida la helo suwaaci fii raxli laga helo oo fahuwa mankaas oo laga helay alaabtiis yaa jazaauhu jazaau daalika alficli ah. Kadalika najzi dhaalimiin, annaga haddaan nahay awlaadu Ibraahim xukumka naga waa sidaas, oo ninka dhaalimka ah waxada asagoon baa la qaataa oo ninkii maalka lahay yaa asagii qaadanaya. Fabadaa biawciyatihim, kolka tawriyuu sameeyey tuhmada siduu isaga fogeeyo. Horta wuxuu yidhi walaalahan kale tobankan soo fatasha alaabtooda, kolkii asagaa dib loo mariyey walkaasaa laga soo bixiyey. Fabadaa waa bilaabay Yuusuf biawciyatihim, weelashoodu ka bilaabay ikhwatu Yuusuf qabla wicaa akhiihi, asaga walaalkiisa oo Banyaamina kii la habartaa weelkiisa ka hor, taasi alaabta ku jirta. Uma bacdigeeda istakhrajaha waa soo bixiyey min wicaa akhiihi, asaga walaalkiis weelkiisu ka soo bixiyey. Kidnaa liyuusuf, kolka meeshan hadda xiilad waayo iyo hagar, waa xiilad wanaagsan oo se Ilaahay ka raaliya oo lagu gaarayo shay maxbuub ah oon dhib lahayn, kolka oo muraad ah oo wiilkan inuu reebto ah. Kolka Ilaahay baray xeeladaas oo aada umuurtaadii si lataafo oo wanaagsan oon lagu ogaanin aada ku gaarto waay. Kadalik kidnaa waa hagar barnay Rabbi liyuusufa, Yuusuf aan hagarta barnay. Kadalika ay kamaa callamnaahu fi hadihi alqadiya, saan u baroo kale mar kastana waa sidaas. Maa kaana ma ahayn liyaakuda ku qaata Yuusuf akhaahu walaalkiis, walaalkiis ku qaatoo la hara ma ahaanin fii diini ilmelik. U fiirsa hadda fii diini ilmelik, meligan oo Masar jooga diintiisa haddii la fiiriyo, macnaa xukumkiisa ninkii waxaday in asaga loo qaata ma ahayn. Meeshaad maxaad ogaani xukumka axkaamta awalan hore waa kusoo sheegnay in ilxukmu ilaa lilah meeshaan nahay aan niri xagga aan kusoo marray cibaadada markii la sheegay xukumka la sheegay, kolka xukunka laftiisa diintuu ka mid yahay. Kolka diintiisa asaga ma ahayn ruuxii waxaday in asaga la qaato ma ahayn, wax kale ahayn. Maa kaana ma ahaan Yuusuf liyaakuda akhaahu walaalkiis ku qaato fii diinilmeliki, dawligan Rayaana diintiisa fiige, ilaa an yashaa Allahu, ay kullu shay bimashii'ati illaahi, wa Ilaahay inuu doono ma ogi. Narfacu waa kor yeelnaayo Rabbi darajaati man waa isu adleefin kartaa nashaa an doono. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim, kolkee darajuu Ilaahay u kor yeelay nin kastoo cilmi lana nin unbaa kasii sarreeya. Wallahu subxaanahu watacaala aclamu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, wabacd. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Qaaluu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl. Aayaddaasaan darsigeena ka bilaabaynaa, waa aayadda raqamkeedu u yahay 77 oo fii suurati Yuusuf ka mid ah. Kii hore dib haddaan ugu noqonno, ee nabiyullaahi Yuusuf xiilad wanaagsan oo Ilaahay aan cari gelinaynin yuu ku gaaray walaalkiis inuu nimankii kala haro kale Asagoo maaragtay ayagii aynan ogaanin. Umuurtaana umuur raran waay. Qisada nabiyullahi Yuusuf ilaa salka ay gaarto saasay ku soconaysaa. Kolka Rabbi annagaa barnuu yidhi xeeladaas, kidnaa annagaa hagar barnay, liyuusufaan hagar barnay. Maa kaana liyaakuda akhaahu fii diini lmelik ilaa an yashaa Allah, kullu shay bimashii'ati illah, narfacu darajaati man nashaa. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, axadkaan annaga doonaan darajadiisa kor u qaadayna. Annagaana hadda ma aragtay darajada Yuusuf yaa kor yeelay. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim, nin la arko kulli dii cilmi, cilmi ku saaxiba kulligiis korkiisana caliimun ku kara, hada aclamu min hada wa hada aclamu min hada wa hada aclamu min hada. Kolka saasaad ogaanaysaa, nin kastoo cilmi Ilaahay siiyaba kun baa kasii cilmi badan, ilaa an yantahi alcilmu ilaa caalimi algeybi washahaadati. Ilaahayga waxa maqan iyo waxa joogaba ogaaya ilaa cilmiga uu ka gaaro ma aragtay waka meeshaas wa. Wa fawqa kulli dii cilmi, cilmi kuwa saaxiiba kulligiis korkiisa waxaa ahday caliimun ku cilmi badan. Qaaluu waxay yidhaheen marka ikhwatu Yuusuf markii laga soo bixiyey Banyaamiin weelashiisii, xashimihiisii, jawaanihiisii laga soo bixiyey, suwaacii wax lagu beeganayey, yay yidhaheen khalaas. Qaaluu waxay yidhaheen in yasriq hadduu xaday Banyaamiin, faqad xaqiiqee saraqa akhun walaal oo lahu Banyaamiin u sugnaaday yaa xaday, min qablu horaanuu xaday, walaalkiisa awal tuug ahayo wax xaday way. Fa asarahaa qisada hadalka soo socda Yuusufu fii nafsihi ku qariyey, walam yubdihaa kalaamka kelimadaa soo socota ma uusan daahirinin, ma muujinin, lahum ayagu ma muujinin. Maxay tahay? Qaala wuxuu yidhi Yuusuf, antum adinka yaa sharun shar badan, makaanan min makaanin ku shar badan, wallaahu Ilaahay ana aclamu og bimaa kii og yahay tasifuuna aad sifaynaysaan. Kolka meeshaan in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl tanasur waay. Annaga bahdaynaan tobanka ah tuuganimo ma naqaano, ninkan waxaday ma arki nala bah ma aha, qoladaasaa lagu yaqaano asagaa awalaa walaalkiis yuu xaday ku Yuusuf ay ku jeedaan. Tiya ma aragtay dabcigaasay ba leeyihiin. Ee goormuu Yuusuf xaday? Laba xaalo way sheegaan. Awoogiis oo hooyadiisu dhaluu sanam ka xaday, sanamkiiyu tuuray. Iyo maahe midda dambaa ka fiican, bahal mindaqa la yidhaha quruxsan oo laga soo gaaray Isxaaq oo kolba ruuxa awlaadiisa u weyn u hayo, mindaqadaasa waxaa haynaysay eedadiis, eedadiisa haynaysay oo aabbihii Yacquub la dhalatay. Kolka Yuusuf ee aabbihiisna waa jeclaa, ayadana way jeclaatay. Wiilkii waato hayla joogay tiri. Yacquub baa u tagoo yidhi wiilka ma sabri karee, wiilka maaragtay isii bal intii ayaana ii kaadiyay tiri, aan ku sabre oo isku sabar siiya. Markaasay la hadashay carruurtii iyo ehelkii la hadashay, wiil yar waayo maxaa ma ogaa, ma og tahay kolkaad u kuntisaan maaragtay qamiiska hoostiisa mindaqada bahal dhexda lagu xirta waa ugu xira, kii looga xiray. Hadhow tiri war mindaqadiyaa iga maqan, war aawe a. Markaasay tiri baara dadka, asagaa laga soo bixiyey. Maxay noqona markaas? Ilaan saariqu noqonaa, saariqana waxaa waaye diintooda sharciga Ibraahim uu jideeyey in asaga la qaato, asagay qaadatay. Markii Yacquub uu yimid yay tiri alaabtaanaa laga helay wiilkaas. Masaas ah, antum washa'nakum, shaqa aniga kuma lihi. Hadday saa noqotay adiga le waa. Kabacdi way dhimatay. Markay dhimatay yuu wiilkii soo watay. Taasay sariqada midaanoo kale xeeladaanoo kale unbay ahayd. Tii ayaga sariqa moodayin sanam laxadiyo midaas midna sariqad ma ahee, waa xeeladaas. Qaaluu waxay yidhaheen in yasriq hadduu Banyaamiin xaday, faqad xaqiiqee saraqa akhun walaal oo lahu asaga u sugnaadaa xaday min qabl hor. Kolka Yuusuf muxuu yidhi antum sharun makaanan wallahu aclamu bimaa tasifuun. Antum sharun makaanan waxaa waaye wax adinka wax ka xun ad samayseen yaa dad hadda maaragtay aad ku ceebinaysaan oo waxaad leedihin waxbaa la xaday, ee adinka waxaad samayseen ma ogtiin, ma muujinin, ma maqashiin, adinka dad intaad qaadeen aad ceel ku rideen, sidaas waay. Ee wax adinka waxaad samayseen ay ka daran yihiin yaad ku ceebinaysaan. Antum sharun makaanan, adinka dhanka haddii la fiiriyo makaan ku shar badan. Wallahu aclamu bimaa tasifuunana waxaa waaye waxaan aad leedihin wiilkan waxbuu xaday, horeyna maaragtay walaalkiisaa waxaday, waxoo dhan ba Ilaahay og, wax hatooyo ay tahay bal ma arko. Meeshan fa asarahaa iyo walam yubdihaa haadaas waxay u noqonaysaa antum sharun makaanan waay, tanay usoo noqonaysaa. Kolka maxaa la yidhahaa idmaar qabla dikri, shaygii oon horta lasoo sheegin oo lamiir la sheegay lamiirkii dib u noqona. Kolka midda ayada carabiyada way ku badan tahay, shicirkay ku badan tahay, nadmigay ku badan tahay, shay idmaar oo qabla dikri oo shaygii intaan la sheegin lamiirkiisa u noqon oo lasii sheego. Fa asarahaa kelimadii Yuusuf yaa qarsaday, fii nafsihi ku qarsaday, walam yubdihaa kelimadii ma daahirin lahum ayagoo ma muujinin. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf waatan kelimada: antum idinkaa sharun shar badan, makaanan min makaana ku shar badan, oo aniga annagiyo Banyaamiinba adinkaa naga liito, waxaad noo caynaysaan wax ka daranaad samayseen. Wallaahu ilaahayna aclamu og bimaa kii tasifuuna aad sifaynaysiin, oo walaalkiisaa mar hore xaday iyo kanaa waxaday iyo wax la xaday lama arka, ilaah og, adinka waxba ma ogidin. Qaaluu waxay yidhaheen: yaa ayuha kan alcasiizu oo dowliga oho, ina lahu wiilkan aban aabbaa u sugnaaday, sheekhan oday ah, kabiiran oo weyn, faqud qaado oo axadanaa midkana qaado, makaanahu meeshiisa u qaado, inaa annaga naraaka waan ku aragnaa min almuxsiniina, muxsinan ku wanaag falaa inaad tahay, min almuxsiniina kuwa wanaagga fala ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi: macaad Allah, Ilaahay magangelidii Ilaahan ka magangaluu yidhi, an naakuda inaan qaadano ilaa man ma ogey wajadnaa aan helay mataacanaa alaabtanada cindahu agtiisa aan ka helay, inaa annaga idan waktigaas ninkaan agtiisa ka helay maba nin kale haddaan qaadano ladaalimuuna kuwa dulmi falaana. Kolkay xaalkii meesha ku dhammaaday yaa ayuha alcasiiz yay waxay galeen tamalluq iyo tarafuq oo dhimrin iyo maaragtay tamalluq isjeclaysiin. Waxaa ninka kan waa nin dawle eh, bal aan la hadallo wiilkan, waad ogtihiin wixii ballanna lagu soo qabtay, andhahna maaragtay ninkan nin oday aabbuu leeyahay oo weyn oo jecel oon ka sabraynin, haddana aan si adag kaga soo qaadnay. Kolka annagaan 10-ka ah mid kale meesha si dhig oo hayso, nin wanaagsanaa tahay, kaylkaad noo oofin jirtay, alaabtaad maaragtay wax ku beeganaad noo soo celin jirtay, waana karaamayn jirtay intaan kula joognay, haddana sidaa noogu ixsaan fal. Macaadallahi taa ma noqon karto. Ilaahan ka magan galay ninkaan alaabta ka helay maga nin kale inaan qaadno. Fiiri hadda, an naakuda ilaa man wajadnaa mataacana cindahu, ilaa man saraqa ma dhihin. Intaasoo dhan taxarus beentaa laga cararaya, ilaan wax haday lama arkay. Kolka ma intaan kacnaan ninkii dembiga lahaa intaan sii dayno yaa nin beri oo dembi qabin aan dembigiisii u qabana? Markaas ina annaga idan waktigaas ladaalimuuna kuwa dulmi falaana. Dulmi maxaa la yidhaahaa? Wadcu shay fii gayri maxalli, shay meeshiisi meelaan ahayn la dhigay. Hadda hee dembigaan nimaan qabin haddaan u qabanno, kolkaa shaygii meeshiisi meelaan ahayn yaan dhignay wa. Qaala waxay yidhaheen: yaa ayuha alcasiizu dawligaano, ina lahu wiilkaan aban aabbuu leeyahay, sheekhan odaya, kabiiran weyn oon ka sabri karayn oo jecel oo kan aho ku horo uu dhalay oo dhumay kiiyo maaragtay yuu isaga sabar siiyaa oo la habar aha. Fakud qaado axadanaa midkana qaado makaanahu, Banyaamihin wiilkaan meeshiisa dhig oo qaado kaas hayso. Inaa anaga naraaka waa ku aragnaa min almuxsiniina inaad ka mid tahay. Ablaq min muxsinan ay yidhaahd, naraaka muxsinan waxaa ka beliqsanay dhihi jireen min almuxsiniina, yani jinsigaasaaba ku jirta, yaa ablaqu min an yaquula muxsinan, an yaquulu muxsinan. Qaala wuxuu yidhi: macaadallahi, ilaahay magangeli, ilaahan ka magan galay an naakuda inaan qaadano ilaa man ma ogi wajadnaa aan helayo cindahu agtiisa, wajadnaa aan hello mataacana alaabtanada cindahu agtiisa aan ka helay. Inaa annaga idan waktigaas oo ninkaan alaabta ka helay nimaan ahaynba haddaan qaadano miya ladaalimuuna kuwa dulmi falaa nahay oo dembigaan nimaanan qabin aan u qaban. Falama stayasuu markay quusteen walaalihii minhu ay min alcasiizi khalasuu way fogaadeen najiyan koodid. Qaala kabiiruhum kii u weynaay wuxuu yidhi: alam taclamuu ma waadnaan ogeynaa anna abaakum adinka aabihin waad ogtihiin qad akhada inuu qabto calaykum korkiina mawhiqan ballan adag, mawhiqaasoo min Allahi ilaah xaggiisa aadoo rabbi ku dhaarateen. Wa min qablu horaana maa kii aad ogtihiin faradtum aada xadgudubteen oo fii Yuusuf aad ku xadgudubteen miyaadnan ogeyn? Waad ogtihiin. Falan abraxa alarda, dhulkan aniga ka tegi maayo yidhi, xataa yaadana liya abii aabahay intuu iga rugsay oo kaalay u yiraa oo yaxkum allaahu ilaahay u xukmiyo li aniga, wahuwa rabbina khayruulxaakimiina, inta xukmisa ilaahayga u khayr badan waaye, ilaaha u khayr badan. Kolka meeshan wuxuu leeyahay falama stayasuu minhu khalasuu najiya. Xagga maxaan ku soo maray? Id qaaluu layuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abiina markay lahaayeen layuusufu fiimaa baynahum waay, fiimaa baynahum intay dhan u baxeen yay ayaga ma aragtay yay hadalkaas yay yidhaaheen oo maxay yidhaaheen? Laqad kaana fii Yuusufa wa akhiihi, laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwati aayaatun lisaa'iliin. Id qaaluu layuusufu wa akhuuhu axabu ay fiimaa baynahum, dhana intay u baxeen yay dhexdooda yidhaaheen ayadoon la maqlaynin Yuusuf wa akhuuhu axabu ilaa abina mina wa naxnu cusbatun ina abaana lafii dalaalin mubiin. Haddaana meeshaan way faqeen, labadaba waa sidaas, gooniya u baxeen. Markaasuu ninka kabiirkiiya hadlay, laa taqtuluuhu kii yidhi waaye, oo maalinka horeba yidhi laa taqtuluu Yuusufa ha dilina Wa alquuhu fii khiyaabati ljubbi, ku rida ceel ku tuura kii yiri yaa haddana hadlay oo wuxuu leey waa ninka u weyn oo ayaga tobankan isku bahda ah ninka u weyn waay. Falamaa xiina xaalkii istay-asuu ay quusteen minhu min alcasiiz oo inuu nin kale meeshiisii gasta ay ka quusteen, khalasuu way fogaadeen, najiyan koodid yay la fogaadeen, ama najiyan xaalay yihiin kuwa kooda oo faciilu yastawi fiihi lwaaxidu wakayruhu. Qaala kabiirum kii u weynaa markaa wuxuu yidhi, ma bal xusuusta horta waxyaalaha aad samayseen, aabbihiin horta soo ballan adag idinkuma qabanin inaad wiilkan keenaysaan horaan soo sidaad ogeed uguma xadgudbin oo ceel kumaadna ridin Yuusuf. Aniga dhulkan kama tegaayo yidhi, weji aan odaygii kala hortaga melihi ilaa uu aabbahayga idnoo kaalay u yidhaaho ama uu ilaahay ii xugmiyo xugun isagaa u xug wanaagsan. Qaala kabiirun wuxuu yidhi, alam taclamu magaadan ogeynaa ana abaakum aabihin qad akhada inuu qabto calaykum korkiina mawsiqan ballan adag, mawsiqaasoo min Allahi ilahi xaggiisa ah in idinku qabtay sooma ogdiin? Waa ogtihiin. Istifhaamu taqriiriya la yidhaha, waa lagu sugaa. Wa min qablu horaanna maakii aad ogtihiin faradtum aad xadgudubteen oo fii Yuusuf aad ku xadgudubteena waad ogtihiin aydan. Falan abraxa tegi maa alarda dhulka arda Misr ku jeeda kama tegaayo xataa yaadana intuu idno oo lii aniga abii aabbahay u idno kaalay yaadana intuu idno oo lii aniga abii aabbahay u idno intuu iga idno kama tegaayo dhulkaana weji aan la qaabilo mala waay. Ow yaxkum allaahu ilaahay uu xukmiyo lii aniga uu xukmiyo oo masalan walaalkayba u isiyon markaa wato sidaas waay. Wahuwa ilaahayna khayrulxaakimiina intii xukmaysa ilaahay u khayr badan waaye, ilaah ugu khayr badan. Wahuwa rabbi khayrulxaakimiina intii wax xukmaysa rabbiga u khayr badan waaye. Irjicuu noqda, wuu la ballamay markaas, ilaa abiikum aabihin intii kaa u noqdo, faquuluu dhaha, yaa abaanaa aabbaha nagow, ina bnaka wiilkaada saraqa waa xaday, wamaa shahidnaa annaga kuma anaan marakacino ilaa bimaa calimnaa kaan ogaanay un baan ku marakacnay, wamaa kunnaa ma anaan ahayn lilgeybi waxa maqana xaafidiina kuwa xifdiya ma anaan ahayn. Was'al qaryata magaalada warsa Masr ah allatii qaryadii kunaa aan ahayn fiihaa ida fiigeeda, walciira safarkana warso allatii safarkii oo aqbalnaa aan soo qaabilnay fiihaa ciirka fiigiisa, wa innaa annaga lasaadiquuna kuwa run sheegaana. Kolka odayga markaa u tagtaan la hadla horta u noqdo, waxaa tidhahan wiilkiina wiilkaadi waxbuu xaday Bayaamin ah, wamaa shahidnaa ilaa bimaa calimna. Ayaga maxay ku fasirayeen mufasiriinta? Annaga wax aan ogaanaan ku marakacaynaa ma ogey, waxaanaan ogeyn ma aha. Waxaan ogaanay oo alaabtii laga soo bixiyey xashimihiisa laga soo bixiyey waay jawaamihiisa. Istisnaha mutasil hadduu yahay horta waa sidaas, munqadic haddii laga dhigana ee wax ku fasiraa maba arkina. Wamaa shahidnaa annaga xaadir ma anaan ahayn oo markuu qaadayo uma anaan jeedin, ilaa bimaa calimnaa, ilaa laakin bimaa kii ma ogey calimnaa aan ogaanay oo markii dambe waa laga soo bixiyey alaabtii jawaankiisaa laga soo bixiyey. Laakiin ayaga waxay mufasiriinta isku raaceen Ibnu Kasiirka iyo Sacdi Najdigiiba, wamaa shahidnaa annaga ma marakacayna hadda ilaa bimaa calimnaa kii aan ogaanay un baan ku marakacaynaa, waa in alaabtii asaga laga helay. Wamaa kunaa lilgeybi xaafidiin, annaga qeyb ma anaan ogeyn markaan kaa soo wadaynay wiilkan waxbuu xadi doonaa ma anaan lahayn waa ballanta markaan ku siinaynay adag ma anaan moodaynin inay waxaan dhacayiin wagayri daalika. Wamaa kunaa ma anaan ahaanino xaafidiina kuwa xifdiyo lilgeybi waxa maqanna annaga war uma anaan hayn. Qaryada warso Masr waa kanoo waa laisku dureeraa, waa la ogyahay, weydii safarkan oo Kancaaniyiinta oon ayagana soo wada qaabiloon Masar ka soo wada beegano soo wada noqonayna warso waka. Was'al su'aalo alqaryata magaalada su'aal allatii qaryadii kunaa aan ahayn fiiha qaryada fiigeeda aan ahayn. Meeshaan meeshay dhihi jireen mijaaz alxadaf. Was'al alqaryata ay ahla alqaryati su'aal waa allatii kunaa fiiha Masara lagu fasiraata. Walciirana su'aal allatii ciirka oo aqbalnaa fiiha fiigeeda xaal anaan soo qaabilay oo Kancaaniyiintii aan isla soo beegano isla soo noqon. Wa inaa annaga lasaadiquuna kuwii run sheegayaa nahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu.